Iiraan ayaa xalay xilli dambe waxa ay weerar rogaal celis ah ku qaaday xarunta nukliyeerka Israa'iil, xarunta cilmi baarista iyo xarumo kale. Xarunta Dimona waxaa xalay laga maqlay mid ka mid ah madaafiicdii ugu cuslayd taariikhda. Waxay samaysay gubasho aad u weyn. Iiraan ayaana sheegtay inuu yahay bartilmaameed jawaab u ah weeraro iskaashi oo Israa'iil iyo Mareykan ay ku qaadeen goobaha shidaalka ee gudaha waddanka Iiraan. Mareykanka arrintan waa uu ka walaacsan yahay, waxaana u muuqataa jawaab uusan filaynin kadib markii Trump uu si cad ugu dhawaaqay in miiska wadahadalka la imaanayo, islamarkaana Iiraan ay khadka taleefanka ku xiriirayaan hogaamiyaasheeda amase kulanka foolka foola uu xigi karo. Inkastoo ay jirin fariin cad oo ka soo baxday gudaha Iiraan kaa oo daba socda hadalka Trump, haddana waa jawaab ficil ah oo u muuqata in Iiraan weli ay diyaar u tahay argoosi aan dhammaad lahayn iyo dirirtu inay sii socoto. Waxayna weerar rogaal celisa ku qaatay xarunta Dimona oo ah xarumaha ammaankooda aad loo adkeeyo, islamarkaana ah xarunta nukliyeerka Israa'iil. Halkan waxaa yaala difaacyada ugu culus ee Israa'iil, islamarkaana Mareykanku uu ka caawiyo, balse awoodo kastoo la isku geeyo waxay celin waayeen gantaalada ka imaanaya gudaha Iiraan iyo Tehraan, kuwaas oo u muuqda inay yihiin kuwa lasoo qorsheeyey, cilmi baaris iyo teknolojiyad cusubna ku dhisan. Iiraan waxa ay tilmaamtay in Mareykan iyo iskaashigiisu aanay awood militari u lahayn ka hor imaadka madaafiicda ay tuurayaan, iyagoo sheegay inay digniino siinayaan guud ahaan wadamada Bariga Dhexe, taasoo ku aadan in dagaalku yahay mid bilow ah, haatana la galay marxalad cusub. Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay soo saaraysaa madaafiic hor leh, kuwaas oo noocooda horey aan looga arag, islamarkaana tijaabooyinka ay ku sameynayso aysan ahayn kuwa la xidhiidha bad iyo berri bannaan, balse ay tahay dhanka Israa'iil iyo weliba istiraatiijiyadda goobo ganacsi, goobo ciidan iyo goobo kale oo muhiim ah. Dimona waa mid ka mid ah xarumaha ammaankooda aad loo adkeeyo. Lama filaynin in sida fudud mar saddexaad ee weerar ugu qaadi karta Iiraan, balse xaalka ayaa isbedelay kadib markii la maqlay seeriga digniinta xale xilli dambe, xilliga oo dadyowga ay hurdayeen, balse Iiraan iyadu ay ahayd mid soo jeeda oo adeegsanaysa gantaalla iyo weliba hub aan horey loogu adeegsan muddadii uu socday dagaalka u dhexeeya Iiraan oo dhinaca Israa'iil iyo Mareykan oo iskaashanaya. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka laga soo tabiyey xalay intii la hurdayey inay ka dhaceen guud ahaan Israa'iil iyo qeybaheeda. Iiraan waxay mar kale ka digaysaa, ayaa layidhi, in Maraykanka iyo Israa'iil ay isku dayaan inay beegsadaan kaabayaasha dhaqaale, si gaar ah xarumaha shidaalka, Israa'iilna aysan diyaar u ahayn in arrintaas ay ka gaabsato. Balse Iiraan ayaa ku andacoonaysa haddii mar kale Israa'iil iyo Maraykan ay isku dayaan beegsiga xarumahan in ay ka dhaxli doonaan cawaaqib xumo, lana geli doono jihooyin cusub oo dagaalka aan laga filaynin. Si kasta haba noqotay, xaalka Bariga Dhexe oo sii adkaanaya oo maalin maalinta ka dambeysa waxaa la gelayaa mawjado hir leh, mana jirto dhinacyo saddexaad oo arrintan dhexdhexaadin iyo dhinac ku doonaya. Waxuu kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad kasta ee kasoo kordha xaaladan ee ka mid noqon saaxiibada Cabdiraxmaan MJ oo bagel farodhe. Haddiise aad naga daawanaysay barta ayna ku leenahay YouTube ee isla Cabdiraxmaan MJ, ka mid noqo saaxiibada YouTube channelkeena Cabdiraxmaan MJ oo subscribe noo saar, kana mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noola socda oo gabalka furo.